Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: waa kuma hogaamiyaha ay loodin la-yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ee ka midka ah jabhadda TPLF? Horey dowladda Itoobiya waa ula dagaalamay, weligiis jabhad ayuu ahaa, haatanna waxa uu hogaaminayaa jabhadda TPLF. Maxaad ka taqaanaa awoodda uu leeyahay Debretsion Gebremichael? Warbixintan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa oo barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan milatariga dowladda Itoobiya oo lagala wareegay magaalo kale oo aada muhiim u ah, dagaal xooggan oo ka soconaya Waldaaya iyo guud ahaanba xaafado ka mid ah gobolka Amxaarada. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Yaa ka dambeeya dagaalka ka holcaya gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya? Xogo iyo sire xasaasi ah ayaynu idiin haynaa oon idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad waxay nugu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa i kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu yahay mid ay loodin la-yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka xooggan kula jira jabhadda TPLF. Wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhad ah oo ciidamada Itoobiya ka goyn jiray isgaarsiinta. Debretsion Gebremichael haatanna wuxuu horseed ka yahay dagaalka lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku dirirayaan gacanku-haynta gobolka waqooyi ee Tigree oo lagu tilmaamay ubuucda qarankaasi. Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga xarunta Tigree ee TPLF, kaasoo dhowaan laga qaabsaday magaalooyinkii uu ka talinayay ee gobolka Tigree, waxayna si lama filaana markaasi isku sheegeen Abiy Axmed. Isaga oo markaas uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion ka tegay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1970-kii oo uu ku biiray TPLF si uu markaasi uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururku kula jiray xukunkii Dergay ee hogaamiyihii markaasi markiisiga ahaa ee Mangiste Xayla Maryan. Wuxuu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Dergkii ee talada markaasi ay qabteen xisbiga markaasi TPLF awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyey inta Abiy hogaanka ka wareegin 2018-kii. Saaxiibkii oo ay aada isugu dhow yihiin, jaalna ahaayeen, oo la yidhaahdo Alemiyu Gezahegn ayaa sheegay in markii labadoodu ay tababar military ku dhammaysteen dhulka buuraleyda ah ee Tigree uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii, oo isla kula taliyey taliskii TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada. Alamiyu waxaa markaasi la ahayd arrin maalgal ah oo in Debretsion markaasi lagu daro ururkaasi, maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaalo magaalo iska ahi, kuna kacaamayay Shiree oo haatan markaasi ay guuldarro weyni ka soo gaadhay hogaamiyaha Tigree, maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Inkastoo TPLF ay markaasi dagaalo culus ku qaaday magaaladaasi, dhibaatooyin iyo jab xooggan ay ku gaarsiisay ciidamada halkaasi ku sugan. Wuxuu ku dhashay qoys markaasi Masiixiyiin Orthodox ah, waxaana markaasi loo bixiyey Debretsion oo macnihiisu yahay buurta Zion, halka magaca aabihii yahay Gabri Mechel oo macnihiisu yahay addoonkii weliga la yiraa Mijal. Markuu dugsiga hoose ku jiray wuxuu soo aruursan jiray bateriyad markaasi la daadiyo, raadiyoyada iyo sidoo kale qalabka elektroniga ah ee la tuuro, markaasuu hagaajin jiray iyada oo aan magaaladooduba lahayn laydh ayuu gurigooda markaasi u sameeyey laydh koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alamiyu oo markaasi waayada hore xasuusanay. Debretsion Gebremichael wuxuu kasoo dhalaalay qaybtii farsamada TPLF ee lagu daray, waxaanu dowr muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegeysiga qalabka isgaarsiinta ee ciidamadii Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taarka.
Arrintaasi waxay noo sahashay in aan markaasi guulaysano, sababtoo ah dagaalyahanadii xorriyad udirirka TPLF waxay ka warar heleen markaasi dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya intaanay howlgalka markaasi bilaabin. Markaa taarkooda isgaarsiinta aanu jarno, may awood markaasi jirin wax ay ku xiriiri karina ama haystaan, ayuu yidhi Alamiyu. Si uu xirfadiisa markaasi u kobciyo, Debretsion Gebremichael wuxuu Talyaaniga ku tegay baasaboor forgery ah, oo markuu soo noqdayna wuxuu markaasi dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato oo la yidhaahdo Dimtsi Weyane, oo macnaheedu yahay godka kacaanka. Ninka kale oo ka tirsan dagaalyahanada jabhadda TPLF oo la yidhaahdo Mishawo Gebri Kidan ayaa isna xusuusan sida markaasi habeenkii buuraha u fuuli jireen marka ay ogaadeen in aan basaasiinta dowladdu arkaynin, si ay buuraha markaasi dushooda ugu soo rakibaan. Habeen ayuu gebi ka dhacay, aniga iyo sidoo kale jaallo kale ayaa noloshiisa badbaadinay. Waxaana markaasi had iyo goor isweydiiyaa, hadduu dhiman lahaa maxaa dhici lahaa? Idaacaddaasi ma hirgeli lahayd, ayuu yidhi Meesho. Haatan Dimtsi Weyane waxay qayb ka tahay warbaahin afaf badan ku hadasha oo xarunteedu tahay magaalo madaxda Tigree ee Makalla. Waxay baahisaa warbixinada ay TPLF markaasi ka soo saarto iska horimaadka military ee dhex maraya dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Idaacaddaasi waxay tan iyo intii colaadu bilaabatay baahinaysay faallooyin aad u dhaliilay Abiy Axmed. Mawjadaha markaasi idaacaddaasi ka hadasho ayaa la xiray, laakiin Dimtsi Weyane maalin kadib hawada ayay kusoo noqotay. Dhinaca kalena, dagaalo culus ayaa ka soconaya magaalada Woldaya oo ku taala gobolka Amxaarada. Sidoo kale waxaa jira xaafado kale oo fara badan oo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay kula dagaalamayaan jabhadda TPLF, oo iyaduna garab ka helaysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Suudaan, maleeshiyaad Canfarta iyo Oromada ka tirsan iyo sidoo kale dadka deegaanka Tigree. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu yahay haatan mid aada u culus. Waldaya ayaana lasoo warinayaa in qayb ka mid a magaaladaasi ay gubanayso. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana gebi ahaanba magaaladaas iyo hareeraheedii laga saaray. Jabhadda TPLF afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada haatan ka soconaya gudaha gobolka Amxaarada, iyadoona lasoo warinayo in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamada Eritrea oo iyagu markaasi duulaanka dalka Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay kula jirto jabhadda TPLF qayb ka qaadanaya. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid markaasi aada u culus. Dadkii deegaanka Woldaya iyo xaafadihii ku teedsanaa ayaa ka barakacay, waxaana mid ka mid a dadka deegaanka uu soo wariyey in dagaal culus uu ka soconayo, islamarkaana ay haatanba ku sugan yihiin waqooyiga magaalada Woldaya, halkaasoo isaguna uu sheegay in dagaal xoogan qaybaha markaasi laga maqlayo qayb ahaan, iyadoona madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay labada dhinacba isu adeegsanayaan. Dhinacba isu adeeg.